Waxaa la sameynayaa hay-ad, hay-addaas oo diiwaangelin doonta hay-adaha caalamiga ah. Waxaan jeclaan lahay inaan aragno budgetka hay-adda ay ku shaqaynayso. Muhiimna waaye markay budgetkii reviewgii budgetkii hadda lagu jira 2020-ka 21-ga imaan doono. Marka waxaan u baahannahay budgetkii hay-addaas lagu dhisi lahaa inaa aan helno oo aragno iyo sida ay wax u samayn doonto.
Shaydu tahay, way la wada soconnaa Xalane inay degan yihiin hay-ado keliya ma degana, ganacsi fara badan baa degan, kambaniyo, sharikado dhulka kala gata, dhulka kala iibiya, shaqaalo badan oo illegal ah joogaan u malaynayaa. Sidee baa wasaaradda wax ma ka soo gelayaan mise waa ganacsi? Halkee loo aadayaa? Waxaa jira restauraanno keena aan cashuur bixinin, shaqaalahooda aanay bixinin cashuur. Waxaasoo dhan waxay hoos imanayaan international community-ga iyo trade-ka illegalka ka socda contract, waxay soo dhex gelayaan sharciyadan. Bal Soomana waynu ognayn agreement iyada waxa ku socdaba, maxay ahayd toy, review baa ku socda. Wax clarification in loo soo diyaar garoobaan jecelnahay, wasiir, marka dambe wixii nalaga qanciyo.
Hay-adda waxay asaasaysaa xafiis ka tirsan wasaaradda qorsheynta oo arrimaha qaabilsan. Marka hay-ad madax bannaan maaha. Xalane maanta o dhan ka sheekeyn karna haddaan rabno. Xalane waa magaaladeena qayb ka mid ah, dad badanoo marti oo waddanka joogaa degan. Sidaasay tahay 4,000 iyo dhowr boqol oo qof ajnabi ah ka shaqeeya, 100 iyo dheeraad kambani, shirkadood oo private ah ayaa jira. Guddi baa la sameeyey arrinta Soma dib haben ku samaysa oo ka kooban dowladda iyo UN-ka. Dadka hay-adaha markaa mar dhow sheegaya cashuur dhaafka loo sameeyo, hoteello waaweyn baa ku yaalla oo ogtihiin, hay-ado badan oo amniyaa jooga, waxyaalo fara badan ayaa Xalane ka jira. Laakiin annagu waxaanu ku khasabnay hay-adaha inaana international NGOs ku degin Xalane. Laba hay-adood baan ogolaanay. Sababtaan u ogolaanay waa idiin sheegi doonaa haddii aad si gaar ay weydiisaan, si ku meel gaara ilaa inta xafiis ka helayan magaalada. Tan kale, 4000 ee qof ee ka shaqeeya qaarkood waa kuwa korontada ka shaqeeya, qaarkood waxay ka shaqeeyaan albaabada iyo dariishadaha iyo waxyaalaha marka air conditionska dayactirna dad Soomaaliya qaban kara. Hal company waxaa jira 750 qof u shaqeeyaan, laborers oo Xalane jooga. Marka waxaan u baahan nahay inaan xoogaa hoos u fiirino, baarlamaankuna arrintaa u fiiriyo. Laakiin arrinta Soma gacanta lagu hayaa, wax badan waa laga qabtay runtii, guddina waa loo saaray. Presentation baan idiin samayn karnaa haddaa rabtaan inaa ogaataan shaqaalaha ajnabiga, shaqaalaha wixii viisa ku jooga, shirkadaha ajnabiga si waddan kusoo galaan, si ay ku baxaan, iyo arrimahaas oo dhan oo warbixin rasmiya oo ku saabsan Xalane waa idin siin karnaa haddaa u baahan tihiin. Laakiin waa inaa ogaataan haddii aynu samayn weyno sharci kala qeexaya hay-adahan roolkooda iyo doorka waddanku leeyihiin iyo hay-adaha dowladda, sidaa si ka daran baan sii ahaan doonaa. Sanad kastan $2 bilyan ayaa laynu ku qori doonaa aan waddanka si u baxda la garana. Waa mahadsantihi.
Waxaa keliya aan su-aal wasiirka weydiin lahaa. Wasiir, qodobka saddexaad ee faqradda saddexaad ee qodobka 19aad ee sharcigan wuxuu qeexayaa haddii hay-ad lagala noqdo sharciga ku shaqaynta hay-adnimada diiwaankeeda, inay faqradda saddexaad waxay leedahay waxaa maamulaya xafiiska coordinationka ee hay-adaha. Uma malaynayo xafiiska coordinationka hay-adaha inuu hay-ad yahay asaga. Marka sharcigaas salaaxiyaadka uu xafiiskaasi hay-ad inuu ku rangareeyo asaga awoodda ah, ma filayo inuu xafiiskaas uu xaq u leeyahay. Hay-adda waa in la xiraa lana hakiya hawsheeda ilaa sharciga ishaysiga sharciyeed ee hay-adda iyo ka dhexeeyo xafiiska coordinationka uu dhammaado, ama arbitration ha ku soo dhammaado dhexdhexaadin, ama ha ku dhammaado qaab sharciyeed. Ilaa inta maaragtay, maxaa la dhahday, hawshaasi ay saas u dhacayso, waxaan qabaa inay tahay in hawshaas la hakiyo, suspension la geliyo, halkaasna uu processkii inay xuquuqdeedii la soo noqoto iyo in sidaas ay ku weydo loo daayo ayaan qabaa. Mana qaba in xafiiska coordinationku isagoo hay-addan la wareego qaato ku shaqeeyo, haddana hay-addan la wareego qaato. Meeshaas waxay noqonaysaa conflict of interest. Xafiiskii maamulaya hay-adoo dhan, hay-adahoo dhan, inuu asagina hay-ad noqdo haddana oo shaqadii hay-adaha wado, xoogaa meeshaas waxaa clash Of interesta meeshaas ka dhacaya. Bal dib ha loo eegaan leenahay oo qodobkaas sharci ahaan dib ha loo fiiriyo.
Su-aal badan ma sii qabo, just waxaa keliyoon rabay inaan ogaado, mudane wasiir, markii sharcigaa la sameynayey oo maantana loo qeybiyey, waxaan u malaynayaa ururadii ka horreeyey inay sharci ku dhisnaayeen. Sharcigii ku dhisnaa markii buuggan in aan akrino aan u baahan nahay, sharciyada kaleeto see u heli karnaa? Yani waxaan soo jeedin lahaa sharciyadii ka horreeyey si aan u tixraacno, ilaan sharciyada inta badan waxay ku dhisan yihiin xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobka 52aad ilaa iyo qodobka 80aad. Mana hayno sharciyadii. Annaga waa haystaa, laakiin walaalahay kolliigayga xildhibaanada ma haystaan. Waxaan dhihi lahaa intaan buuggaan la akrin sharciyadaasana loogu soo daro. Waana mahadsantihiin.
Wasaaradihii shaqayn lahaa ayaa waxaa afka u dhigtay international NGOs-ka ah oo ayaan soo marin dariiqii loo baahnaa. Waxaa ka mid ah khaasatan international organizationka sida UNFP-ga iyo UNICEF iyo NGO consortium ay ku magacaabayaan halkan, oo aad iyo aad muxuu ahaa qeyb fiican ka qaatay shaqooyinkii wasaaradaha qaban lahaa. Waxaa ka mid ah consortiumkaas iyo UNFP-ga oo aan qeyb fiican ay ka qaateen Shabeellaha Hoose. Haddaanu nahay xildhibaanada ka socda mataqaanaayo Shabeellaha Hoose, waxaan gebi ahaanba in laga joojiyo shirkadaha, hay-adaha oo maaragtay hadda ka shaqada ka socdo iyo ayagoo hoosta ka galay NGO, local NGO-ga. Marka mudane wasiir, inaad maanta intii ka mataqaanaayo qeyb fiican aad ka qaadatid shaqooyinkaas ayaga ahaa ilaa ay sharcigan oo maanta halkan xildhibaanada ay ka qaadanayaan maaragtay waxoodii in la joojiyo ayaan qabaa. Marka taasaan u halo. Marka waxaan rabaa, wasiir, maxaa qorshe ku ah oo dhinaca mashaariicdaas ayada ah oo dhinaca budgetkiisa iyo maxaad ugu tala gashay inaan sidii loo hirgelin lahaa arrintaas, mataqaanaa international NGO-ga sidii loo joojin lahaa?
Waxaan rabaa, macaali wasiir, inaan weydiiyo hal su-aal. Su-aashaas waxaa weeye, anigu weli si fiican uma soo akrinin, maxaa la yidhaahdaa, xeerka kan waana soo akrin doonaa. Yacni annual investigation ma ku samayn kartaan programyada, maxaa la yidhahdaa, ay fulinayaan hay-adaha, mase ma dee korjoogteynna ma ku samayn kartaan? Waa su-aashaas wey su-aashaan qabo. Mid kale oo labaad, Shabeellada Hoose, sida uu sheegayo Nurani, intaasoo malaayiin, one third or two third aan idhaahdo, NGO-yaalka waxay yidhaahdaan waxaanu ka shaqeynaa Shabeellada Hoose. Anaa baaray, markaa lacagta ku baxaysa markaan fiiriyey waa malaayiin, xagga caafimaad ha noqoto, xagga beeraha ha noqoto, xagga waxbarashada ha noqoto, xagga maaragtay maxaa la infrastructure la hagaajinayo kow, xagga rehabilitationada, haddana wax walbo meeshoodii bay taagan yihiin. Marka saasoo kale ayaa gobollada kalena ay xaaladoodu tahay. Marka waxaan rajayn lahaa in sharcigan uu laba shay uu sameeyo: investigation hore, wixii maaragtay maxaa la dalkan soo galay iyo siday ku baxeen inuu sameeyo, Iyo investigation dambe sharcigan marka la approve gareeyo, ya sidii loo kor joogteyn lahaa oo loona baari lahaa howlgalka, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, NGO yaalka. Intaasaan soo istaagay, waana mahadsantihiin.
Aniga waa su-aal waxa aan qabo: sharcigan hay-adaha dawliga ah soo xaq uma leheen wasaaradda arrimaha gudaha inay keento, maadaama qodobka shanaad ee sharcigan uu tilmaamayo diiwaangelintu waxaa iska leh hay-adaha, wasaaradda arrimaha gudaha iska leh diiwaangelinteeda, qodobka shanaadaa tilmaamaya, waana sharcigii oo muxuu ahay lagu dhaqi lahaa hay-adaha samafalka iyo hay-adaha dawliga iyo intaba. Marka soo sharcigan ma ahayn inay keenaan wasaaradda arrimaha gudaha oo wax laga weydiiya iyaga ruuxooda aada.
Mudane guddoomiye, su-aasha aan raba inaan weydiiyo Wasiir Jamaal waxa weeyaan xeerarka la keenaayo baarlamaanka, dalku xeeraruu lahaa, haddiiba xeer la keenaayo mid horuu jiray miyaa lasoo amendment gareeyey oo wax laga soo bedelay, mise waa mid cusub oo hadda ah oo aynaan hore ugu lahayn? Ile dalku dal 60 sano ku dhowaad ahaa weeyaan. Marka shuruuc baa jirtay, shuruucdaas inay iyaga dib loo amendment gareeyo ama loo dib u eegis lagu sameeyo. Midda kale, su-aal labaad waxa weeyaan buuggan hadda aan haysano inuu soo maray golaha wasiirada oo ay soo ansixiyeen wax caddayna ma laha. Ma laha warqaddii lifaaqa ahayd iyo tii meeshii uu ka soo bilowday laga soo initiate gareeyey wasiirka iyo wasaaraddiisii qorsheynta iyo maalgashiga kuma cadda. Waa document yaroo iska fooro iska taxan oo aan la garanayn inuu maaragtay soo maray habraacii xeer dejinta. Marka labadaas su-aal oo muhiim ah: inuu xeerkan golaha wasiirada soo maray, wasiirkii soo initiate gareeyey waaba hadda nala jooga, laakiin qoraalkiisii inuu ku cad yahay, iyo inuu yahay xeer hadda cusub, iyo inuu yahay mid hore u jiray oo wax laga bedelay. Aad baad umahadsantahay.
Waa mahadsan yihiin xildhibaanada sharafta leh su-aalaha. Ana garanayna hay-addeena nabad sugidda iyo hay-adaheena amnigu ayna naga soo clear yareen qofkaas. Tan labaad, shaqaalaha imaanaya waddanka waa inay noqdaan keliya madaxda hay-adda. Inta kale shaqaalaha 95% xaran Soomaali inay ahaadaan, dhallinyaradana waa bilaa shaqo waddanka. Tan saddexaad, mashruuc ay fulinayso waa inaan xaqiijinaa inaan mashruucaas hore u jirin, baahida degaan ka timi, dowlad goboleedkaas ka timi, aan mashruucaas noqon. Waxaa arkaysaa iskuul meel laga dhiso 10 hay-ad ku qorayan derbi kusoo wareyn. Waxyaalahaas oo dhan waa inay istaagaan. Tan kale, waxaa jira heshiisyo fara badan oo dowladdanu gashay. Heshiiska Soma Agreement waxa weeye waa mid guud oo UN-ka lala galay, hay-adaha lalama galay NGOska. Review waa ku socda xafiiska wasaaraha, wasaaradda arrimaha dibadda waa ku socda, sax. Cashuur dhaaf baa la siiyaa. Cashuur dhaafka iyagoo haysta, matalan baa shirkad baa waxay qaadanaysaa heshiis UN-ka inay biyo u keento. Biyaha keliya haystaa, laakiin waxay ku keenaysaa dhar iyo qalab iyo khudaar iyo wax kasta. Dekedda cashuur dhaafka la soo baxaysa, Bakaaraha lagu galaayo. Qofka Soomaaliya cashuurta bixiya meeshuu ku khasaaraya, ila ninkan cashuur ma bixin. Taas marka waa review waa ku socda gaara. Tan kale, mashaariicda waddanka sanadkii waxaa soo gala marka la isku dar sanadkii hore 950 oo horumarinaya, 950 gargaar biniaadantinimo iyo million, 1.5 billion, 1 bilyan iyo bar amniga, 3 bilyan iyo dheeraad baa soo gala waddan. 3 bilyan iyo bar soo gashaan ogna runtaa dirka laga hadlo. Hay-adahan waxyaalaha dhibaatada ugu weyn oo waddanka jira waxa weeye hay-ada aan la garanay waxay yihiin, diiwaan gashaneen, cid daba joogta ama runtii dabagelaysa aana jirin. Hadda waxaan leenahay diiwaangeliyo guud wasaaradda arrimaha gudaha yaal. Waa tegayaan, waa la diiwaan gelinaya, qiimeyn male, kormeer male, dabagal male, warbixin sanadeed male. Adeer Wasiir Cabdullaahi siduu sheegay, baaritaan haddana waxaan ku samaynay hay-adihii Nairobi, waa ka soo rarnay kulligood. Waqti aan u qaban waxaan hay-addii Nairobi joogta waddanka mashruuc kama fulin karto. Waa soo guureen, inta badan waxay u guureen dowlad goboleeda degan, Xamar bay yimaadeen qaarkood. Kuwa Xalana xabad laba Xalana gala waa jiraan oo special issues ay jireen.
Hadda kulli inta badan Xamar bay usoo wareegaya arrimaha cashuurtii iyo waxbaa iskeenayla. Kow, hay-adda markay isdiiwaan geliso oo shaqo bilowdo, sanadka dambe isma diiwaan gelin doonto haddana wasaaradda maaliyadda ka haysan clearance in cashuurta bixiso oo income taxiga laga qaaday. Labo, mashaariicda sheeganayeen idinkuna waa arki kartaa. System baan samaynay, waad geli kartaa hay'adda magaceeda. Haddii gobolkaaga sheegatay inaad ka shaqeyso, waad fiirin kartaa, waad arki kartaa. Waxaan rabnaa inaan ka codsanaynaa sharcigan akhridaan oo soo adkaysaan. Sharcigan aan noqon sharci simple ah oo hay-adda inta timaado isdiiwaan geliso oo wax rabto samayso. Sharci adag oo adkeynaya hay-adda waddanka joogta inay u ogolaato dadka Soomaaliya shaqo helaan, shaqada dowladda faraha kala baxaan, mashaariicda sheeganayaan la hubin karo, la fulinayo. Mar hore ahayd in la keeno, laakiin waa soo daahnay, waa ka xun, waa ka cudurdaareen. Xeerka xeer cusubba, xeerkan ma jiri jirin marka laga reebo diiwaangelinta caadiga. Xeer hay-adaha dabagala, qiimaan ku sameeya, annual reportska soo baara, clearance weydiiya, waxyaalahaas oo dhan. Wasaaradda shaqada door bay ku leedahay. Qofka shaqaalaha ajnabiga kama shaqaynayo kara waddanka haddii shaqada qof Soomaaliya qaban karo. Waa inay tahay shaqo aan laga helin waddanka la xayeysiiyey oo qof Soomaaliya uu qaban kari waayo. Marka waxaan ka codsanaynaa, shaqada tan shaqo sahlan maaha. Wax gacanta noogu jiraan ma jiraan. 900 oo milyan, 100 milyan dowlad Soomaaliya ma soo gasho. 800 milyan iyagaa loo dhiiba, iyagaa maamula, riboorkana iyaga qolyihii bay u celiyaan lacagta sii. Marka fadlan soo akhriya, su-aalaha diyaar baa idin nahay oo noo iman kartaan oo idinka jawaabi karnaa. Xafiis baan samaynaynaa la yidhaahdo xafiiska isku xirka qiimeynta iyo dabagalka hay-adaha. Wixii hay-ad Soomaaliya waa hay-ad gobolkeeda iska diiwaanka, wixii ajnabi aan ka hadlayn. 132 hay-adood inay waddanka joogaan, maxaan ka shaqeynaa annaga marka yaan sharci u samaynay? Marka waa mahadsantihiin.